Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo wanaagga badanaad baan idiin salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa waa organic and non organic egg iyo raw milk. Saddexdaasaynu insha Allah kaga sheekaynaynaa. Waxaa dabcan isaguna inugu jira muuqaalkan oo aynu kaga hadlaynaa cheese-ka iyo subaga. Waxaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan egg-ga ama ugxanta ama beedka ay dooradu dhasho iyo nooca isagu artificial-ka ee non organic-ga loo yaqaano ee la bacrimiyo ee dawooyinka lagu mudo ee sida deg dega loo soo saaro, khatarta uu dhalin karo iyo dhibaatada uu inoo geysan karo ayaynu dabcan muuqaalka insha Allah ku eegaynaa. Waxaa kaleynu ku eegaynaa asal ahaan ugxanta ama beedku faa'iido sideeya ayuu jidhkeenna u leeyahay. Haddaba hadday aynu ku horeyno useful-kiisa ama health benefits-ka uu leeyahay ugxanta nooceeda dabeeciga ee asliga ee organic-gaahi, kuwan baa ka mid ah. Waxa uu ka qayb qaataa waa full of protein, difaaca jidhkeenna iyo awoodda jidhkeenna ayuu ka qayb qaataa. Waxaa kale oo uu beedku ka qayb qaataa inuu ina siiyo faytamiino useful ah oo waxweyn waxtar aada u weyn u leh jidhkeenna, isla markaana qofku waa uu ku nafaqooba. Waxaanu ku qaataa inuu ahaado, inuu nutritive ahaado oo uu nutritionally uu inaga caawiyo oo jidhkeenna u nafaqeeyo. Waa marka uu dabeeciga yahay ee aan la bacrimin, ama waa marka uu dabeeciga yahay ee aan la soo dedejin ama aan si deg dega loogu samayn in loo badiyo. Xilligaa qudheeda qaab loo isticmaalo ayaa jira oo sax ah. Waxaa qurux badan inuu qofku xataa marka uu dabeeciga yahay uu biyo iskaga dhex rido, ama inuu markaas uu dabka saaro oo uu haddii cunto ku isticmaalayo ama uu sugo ku samaysanayo ama uu qudaar kale ku googoosanayo, inuu dabka ku rogo oo at least uu ugu yaraan 10 minid uu dabka u daayo si ay uga dhintaan waxyaabaha markaa microorganism-ka ah ee keeni kara dhibaatada ama markaa khatarta. Waa uu faa'iido badan yahay oo dadka inta badan nafaqadoodu hoos u dhacdo iyo dadka energy-goodu hoos u dhaco iyo dadka difaacoogu hoos u dhaco iyo dadka inta badan xanuunadu ay ka bixi waayaan ee nutritionally ay markaa vitamin deficiencies ay dhacaan ee faytamiinadu ay ku daciifaanba in la siiyo isticmaalaan waa u muhim. Waxtar fiican buu u leeyahay. Weliba cuntooyinka marka laga hadlayo dhinaca borotiinka lasoo qaato ee dhakhaatiirtu ay ku recommended gareeyaan qofka markaas xaalad caafimaad u liita ama qaar ahaan difaaca iyo immunity-giisu hooseeyo ayaa la siiyaa, loo soo bandhigaa. Haddaba aynu u nimaadno, ama waxaa laga yaabaa inaynu aada isku weydiino, ka maanta aynu ka digaynaa ee aynu ka hadlaynaa waa ka loo yaqaano non organic egg. Non organic egg waxa weeyaan waa ugxanta ama beedka ay markaa doorada ama digaagadu ay dhasho ee aan isagu dabeeciga iyo asliga aan ahayn. Siyaabo kala duwan ayaa loo sameeyaa. Kuwa ayaa jira iyaga mishiin ahaan lagu qarxiyo, kuwana waxaa jira digaagadu xilliga ay dhalayso ayaa lagu bacrimiyaa inay markaa wax badan ay dhali karto. Qaarna markay digaagadu ay dhasho ayaa iyagana nidaam la yidhaahdo multiplication machine wax la yidhaahdo ayaa lagu qarxiyaa oo waa lasii faafiyaa, waa lasii kordhiyaa. Waddooyin badan ayaa lagu bacrimiyaa ama beedka lagu soo dedejiyaa. Haddaba qaabku doonaba ha ku yimaadee, beedka aan dabeeciga ahayn ama ugxanta aan dabeeciga ahayn iyo ukunta aan dabeeciga ahayni khatarahan ayay dhalin kartaa. Dhibaatooyinkan ayaynu ka dhexli karnaa oo kuwan bay inoo geysan kartaa. Waxay inoo geysan kartaa marka koowaad dadku inay ka develop gareeyaan allergy. Allergy inuu qofku ka develop gareeyo ayaa la arkaa. Cuncun buu isku arkayaa maqaarkiisa, maqaarka ayuu way cuncunayaa oo qofku waa uu isxoqayaa. Finan ayuu isku arkayaa ka soo baxa maqaarka ama diirka ama dubka sare ee jidhka. Qofku haddii uu lahaa, xataa haddii aanu cuntooyinka allergy ku lahayn, In yar oo allergy haddii uu lahaa, diidmo ayaa dhacaysa. Dadka haddii dawooyinka qaar la siiyo oo lagu mudo, meeshu way ballaadhanaysaa oo way bararaysaa. Dadka qaar waxa uu ku sameeyaa inay indhuhu ay cuncunaan ilaa iyo sida indhaha uu xoqayo uu indhaha waxba ka arki waayo, oo xagga allergy-ga indhaha iyo ka cunaha iyo ka maqaarka intuba inay dhacaan ayaa la arkaa, oo ay xanuunkan ay ku sababto, ay ku keento qofka. Waxaa kaloo dabcan xanuunada uu keeno ka mida markaa ugxanta ama beedku inuu qofka ku abuuro xilliyada qaar inuu cunto sunow uu ku abuuro, ama waxa loo yaqaano food poisonka. Mararka qaar waxaa dhaca in ay la socoto bacteria lagu magacaabo salmonella, oo inagu sababto qofku inuu markaas typhoid develop gareeyo, xanuunka typhoidka la yidhaahdo. Sidoo kale inuu markaa food poison develop gareeyo oo cuntadii qofka ay ku xumaato ayaa la arkaa oo dhacda. Dhibaatooyinka uu leeyahay ayay ka mid tahay. Dhakhaatiirta qaar ka midii xanuuno waaweyn ayay tilmaami karaan in cholesterol laga dhaxli karo, in xanuunada markaas qofku uu khatarta u geli kara ee untreatableka ama aan dawooyinka lahayn in laga dhaxli karo. Dhibaatooyin runtii aada u balballaadhan ayaa researcho fara badan lagu muujinayaa inuu leeyahay. Haddaba beedka noociisa aan dabeeciga ahayn aad buu ugu badan yahay baryahan dambe adduunka. Meel kasta isaga ayaa yaalla, qiimo ahaan wuu jaban yahay se, laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, maalin kasta waxaa laga yaabaa inaad cunto, haddana aanad wax dhiba ku arag. Hal haddii aanad ka fursanayn, mid baa laga yaabaa dhibaatadiisa inay kaa yarayso ama ay kaa badbaadiso. Waa haddii aad si fiican iskaga kariso. Haddii aad si fiican u kariso, dhibaatadiisa waad ka badbaadaysaa, oo heatingkaas iyo kulaylkaa lagu samaynayo ee gubitaanka faraha badan ee la gubayo ayaa waxa uu dilayaa microorganismkii dhibaatada u keenayay iyo waxyaabihii kale ee laga yaabo inay allergy-ga kuu kicinayeen, iyo suntii iyo dawooyinkii lagu buufiyey ama markaa lagu sameeyey in markaa lagu sameeyo si deg dega in loo soo saaro, iyo substanceskii loo isticmaalay, chemistiska iyo engineersku ay u isticmaaleen, kuwaas ayaa kaa dhimanaya. Markaas cunto ahaan baa iskaga qaadan kartaa, nafaqana ka heli maysid oo wax nafaqa ah oo badan uu kuu tarayaa ma jirto, laakiin gaajada waa kaa baabinaya, cuntadana waad ku cuni kartaa, dhibtiisuna way yaraanaysaa. Se laakiin halista ugu badan xilliga ay dhacaysaa waxa weeyaan marka aad soo qaadato ukunta oo dhan ama beedka oo dhan, xataa nooca aan dabeeciga ahayn, nooca xataa dabeeciga ee asliga ah ee organiga iyo kan aynu ka hadlaynaba, in layska karkariyo ayaa aada u muhiima. Laakiin kan haddaad soo qaadato aan dabeeciga ahayn oo dabkii lagu talagalay aanad gaadhsiin ama heatkii lagu talagalay aanad ku samaynin oo aanu markaa aanay ka dhimanin, aad buu uga khatar badan yahay ugxanta kale. Ama isagoo qeedhina aad isticmaasho, indha xanuun baa laga dhaxlaa, wadna xanuun baa laga dhaxlaa, beer xanuun baa laga dhaxlaa, kelya xanuun baa laga dhaxlaa. Qofka xanuunada cholesterolsha ayaa ku iman kara, cuntosunow ayaa ku iman karta, dhibaatooyinka ayaa allergy-ga ayaa laga dhaxlayaa. Xanuunadaas ayaa qofka aada u dhibi kara oo uu ku dhibaateyn karaa. Weliba xanuunadan uu sababayo ama uu cause garaynayo way ku soo degdeg badan yihiin oo qofka si acutely ayay ugu dhacayaan, oo ma aha mid runtii soo jiitamaya oo waqti soo qaadanaya. Qofka xilligaas ayuunbuu ku baraarugayaa, goob buu tegayaa, dhakhtara waa la baadhaya, xanuunka waa laga helaya. Markaa dabcan inaad aada iskaga ilaaliso beedkan jabnaanshihiisa ama qiimihiisa jaban ha ku raacin, waana inay kuu kala duwanaadaan oo markaas ugxanta asliga iyo ugxanta dabeeciga ahi inay kuu kala duwanaadaan ayaa muhiima. Sidoo kale doorada ayaa iyaduna laba nooca: mid la soo weyneeyo oo sida aynu tilmaamnay in lagu sameeyo maadooyinka artificialiskaas iyo substanceska loo isticmaalo oo lasoo bacrimiyo, iyo mid markaa dabeeci ah oo asliya. Iyaguna caafimaad ahaan waa kala wacan yihiin, oo ta dabeecigaa ayaa nafaqadii iyo faytamiinadii ay ku dhan yihiin. Tan kale ee artificialka waa laga yaabaa inay hilib badan ku aragto, inay istaa tan baa shilis, laakiin wax faa'iida ah oo ka hooseeyaa ma jirto. Dadkuna waxa ay u badan yihiin oo adduunyada oo dhan lagu isticmaalaa noocaa markaas la bacrimiyey, ama markaa doorada ama digaagadda aan si fiican aanu si dabeeciya Aanu korin ama aanu weynaanin. Goobaha inta badan adduunka qudaarta cuntooyinka laga iibsado oo dhan waxaa lagu kariyaa sida ay u badan yihiin kuwa artificialka, laakiin dhibaatadeeda waxa yareeya waa dabka. Dab ayaa la gelinayaa, dabkaa la geliyey ayaa ina badbaadinaya oo caafimaadkeenna badbaadinaya, laakiin khatar iyo dhibaatooyin halis badan ayaa laga dhexlaa. Halkan iyada waxaa kaloo inoo saaran caanaha loo yaqaano raw milkiga. Waa caanaha iyaga qudhoodu aan la karin ee lo-da laga liso. Inkastoo ay ku xidhan tahay meesha ay daaqdo iyo cuntada ay daaqdo iyo waxa ay daaqdo, haddana caanaha inta lo-da laga lisaa xilliga lasoo liso waxaa lagu tilmaamaa inay qeydhin yihiin. Waxaa lagu tilmaamaa xilligaas inay ka dhalan karto inay bakteriya ay la socoto. Bakteriyooyinka looga shakiyo ee dhakhaatiirta qaar badan oo ka midii ay tilmaamayaan in laga heli karo waxaa ka mida bacteria lahaa Mycobacterium tuberculosis, TB. Waa bakteriyada aynugu sababta xanuunka la yidhaahdo TB-da ama xanuunka aynu bulsho ahaan u naqaano markaas TB-da ee feedhaha ku dhacda ee lafaha ku dhici karta, laakiin inta badan sambabada u badan ee qeybta sambabada ku dhacda. Bakteriyada in laga helo caanahaas ayaa runtii la arkaa. Waa caanaha intaan la karkarin ee ay qeyrinka yihiin. Waxa kale oo iyagana lagu arkaa ama dhibaatada lagu arko waxaa ka mid ah isla bakteriyada hore aynu u tilmaamnay ee loo yaqaano Salmonella ayaa iyaduna waxa ay ka qayb qaadataa in caanaha haddii aan si fiican loo karkarin in laga dhaxli karo, maadaama oo meesha ay daaqday ay tahay meel laga yaabo inay markaa aanay safe ahayn oo aanay nadiif ahayn oo markaas ay tahay in laga dhaxli karo oo dhibaatada qofku ka dhaxli kara ayaa la arkaa. Waxaa kale oo dabcan iyadana la arkaa in labadaniba ay sababaan haddii haweenay uurle ay isticmaasho beedka qeedhinka iyo caanaha qeedhinka, labaduba inay ay samayn karaan inay ilmaha soo ridi karaan. Waa haddii haweenay uurle ay qaadato inay ilmaha soo ridi karaan, inay waxyeelayn karaan, haweeneyda uurka lehina inay ku xanuunsan karto, isla markaana ay ka qaadi karto xanuunada ay ka mid yihiin typhoidda, ay ka mid yihiin TB-da, ay kuwaasi ka mid yihiin. Haddaba maadaama ay khataraha leeyihiin, waxa aada u qurux badan kuwan inaynu ka fogaano marka ay qeydhinka yihiin. Dhibaatada caafimaadna mar hadday noo geysanayaan inaynu iska ilaalino ayaa aada iyo aada u qurux badan. Waxa dabcan muuqaalka aynu ku afbeerayna oo inugu dhex jira muuqaalkeenna subaga, gaar ahaan nooca loo yaqaano cheeseka ama butterka ee la isticmaalo ee roodhida la dhex gashado, aad buu halis badan yahay. Waa full of, waa very concentrate ama aad buu cufan yahay. Waxaa laga dhexlaa cholesterol, waxaana kaloo laga dhexlaa cardiovascular, in markaas murqaha wadnuhu qofka ay markaas si fiican u shaqayn waayaan oo dufo badan uu ku dhaco oo wadnihii contractionkiisii iyo relaxationkii iyo shaqadii wadnuhu sameynayay ay hoos u dhacdo oo qofku wadna xanuun sidaa uu ku dhaxlo. Subagaasi cholesterol baa laga qaadaa oo markaa dufan inuu dhiigga raaca ayaa laga qaadaa, wadnuhuna si toosa ayuu qofka u xanuunaa. Waxaa kaloo laga qaadaa dhinaca beerka, inuu haddii aad isku badiso ama subagaa si saayid aad u qaadato inuu qofku beerku uu ku bato oo beerku uu markaa dhalaalin waayo ama uu gubi waayo dufankii saayidka ahaa ee soo galay, oo sidaa qofku ku cadilmo oo xanuunkii markaas dhinaca jaundiceka isaguna uu meesha yimaado ayaa la arkaa. Haddaba xanuunadan laga dhexlayo saddexdani waxay kaaga baahan yihiin marka koowaad inaynu qaabka saxda aynu uga faa'iidaysano. Subaga limit aada u yar ayaad ka qaadan kartaa haddii aad ka fursan weydo weeyaan. Haddii kale saliidaha dabeeciga ayaa kuu fiican inaad isticmaasho ee ay ka mid yihiin olive oil, ee ay ka mid yihiin coconut oil, ee ay ka mid yihiin markaa saliidaha kale ee sida saliid macansarada bulshadeennu ay u taqaano. Ina kuwa aad isticmaasho ayaa kaaga fiican inaad subag culus aad qaadato. Haddii kale oo subagaagu jidhka uu galo, waa inaad biyo diiran aad cabtaa. Biyo diiran jidhkaaga waa inaad siisaa. Xataa haddii aad shay kasta oo aad ka shakisan tahay inuu wax ku yeelayo, waa inaad biyo diiran ka dabageysaa. Arrintaasi waa arrin ku anfici doonta. Biyahaa diirani waxay awood u leeyihiin inay ka daba tagaan dufankoo dhalaaliyaan. Xataa haddii aad qaadatay beed aan si fiican loo samayn ama ugxan aan si fiican loo samayn, waxay awood u leeyihiin caloosha iyagoo diiran marka ay galaan inay microorganismkii la socday Ay ku dilaan, inay markaa halkaa ay safe kugu ahaadaan oo ay markaa ahaato qof wixii uu isticmaalay ka dabadegeeyey biyo diiran. Biyaha diiran ayaa kaa caawinaya. Haddii aanad biyaha diiran awood u lahayn ama cudurdaarkeennu waa iska badan yahee aada leedahay ma heli karo, haddaad dufan isticmaasho badan, weliba subagaa badan, exercise joogtaa ayaa lagaaga baahan yahay. Si regularly inaad u qabato, si constantly inaad u samayso, si frequently inaad u samayso exercise ayaa loo baahan yahay. Arrintaasi waxay kaa caawinaysaa inaad gubtad dhidido oo markaa aad isfid fiicani kaa baxo oo jidhkaagii markaa uu sidaa ku saxnaado. Intaas ayaynu muuqaalka dabcan kaga hadlaynaa oo aynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga oo usii share garaya bulshada aynu jecel lahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idiin rajaynaynaaye. Fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.